Guddiga doorashada Somaliland ayaa weli ku howlan tirinta codadka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo shalay ka bilowday deegaanadaasi lana soo gabagabeeyey. In ka badan 1 milyan oo qof oo ah shacabka Somaliland una dareeray goobaha codbixinta doorashada ayaa dhiibtay codadkooda ay ku dooranayaan 82 xildhibaan oo u tartamaya baarlamaanka iyo 249 golaha guurtida ah. Guddiga doorashada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gabagabeeyaan tirinta codadka doorashada ee gobollada qaar, iyagoo ku dhawaaqi doona natiijooyinka kama dambaysta ah.
Caawa waxaynu ku sugannahay 12-kii habeennimo oo waxla goobta special needska ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaynu halkan, sidaad arkaysaan, aan ku qaabilaynaa goobihii ka soo noqday, sanaadiiqdii ka soo noqday goobaha ee lagu soo codeeyey oo aanu halkan ku qaabilayno. Alxamdulillah, maanta si nabadgelye ayay doorashadii iyo codbixintii inoogu dhammaatay dhammaan waddanka o dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex oo aan hadda joogno. Waxaan rajaynaynaa goobaha soo socda ee meelaha fogfog ka soo socda iyo shaqaalaha iyo agabkuba, insha Allah, in si nabadgelye ay nagu soo gaari doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Caawa oo dhan way socon doontaa soo noqoshada goobuhu, ilaa ay soo wada noqdaanna waa loo wada joogi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Berri wixii ka dambeeyana, berrina waxaa bilaabmi doontaa tirinta iyo isugeynta goobaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka hoos yimaadaba.
Waxaana dadka codeeye ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada ku tartamaya doorashada Somaliland ee Wadani, UCID iyo Kulmiye oo hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad u hambalaynayaa shacbigaasi u dareeray doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyey, qof waliba isagoo xora, iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo halkaa 100% na soo wada gaadho nabad ku timi, u diyaarahun tiradii labaad ee heer degmo iyo ee heer gobol ee kala damaysay, maadaama goobihii codaynta lagu soo tiriyey. Horeysa natiijooyinku shacbiga waxaan leeyahay waa iska sheeka uun. Komishanka qaranku ku dhawaaqo oo yidhaha xisbi hebel hebel iyo hebel iyo hebel oo golaha deegaanka intaasay heleen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo golaha baarlamanka intaasay heleen, xisbiga qaranka ee UCID intaasuu helay, xisbiga qaranka ee Kulmiye intaasuu helay, xisbiga Wadane qaranka intaasuu helay, natiija waa taa. Dadka markaa waxaan leeyahay brobagandada waxba ha dhegeysanina. Ninkii Ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya, nin xoog ku soo baxaya ninsa kale ku qaadanaya ma jirto. Waa kulamaa qadara araxmaan mafcuulu bihi, wamaa tashaa'una ilaa an yashaa maa yuriid. Isagaa cidda ugu talagalay soo saaraya. Innagu laakiin dadaalkii layna saaray ee qof qof laynoo saaray iyo ciddaynu la jeclayn iyo ciddii axsaabtu wadatayba waa lala dadaalo, waa loo soo jeeday.
Alxamdulilah baan leenay, Ilaahay baa mahad leh. Shaqada labaada imika loo gudbayaa mar haddii codayntii dhacday waxa weeye waa tirintii, taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goobjoogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goobjoogayaashii heer gobol iyo goobjoogayaashii heer qaran, saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inta inoo hadhayna guul inoogu dhammeeyo. Saacadaha soo socda ayaa komishinku go'aamin doonaan wakhtiga tirinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oon rajaynaya inay si deg deg, maadaama sanduuqii ugu dambeeyey uu soo xarooday, si deg ah ay u bilaabmi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka sii sheegaya, sidii Ismaaciil yidhi, inaynu barabagandada joojinno. Natiijada rasmigaa waxa ku dhawaaqi kara komishinka doorashooyinka qaranka ayaynu ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tirinteeda imakay bilaabmaysaa, ha la joojiyo brobagandaha. Waxaana rasmi unaa taa komishinka doorashooyinka ku dhawaaqay. Aynu ka war sugno oo aynu sugno baan leeyahay.
Kale oonu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhammaystiray, sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aynu maanta ku sugannahay gobolka Maroodi Jeex 99%. Waxaa keliya oonu sugaynaa un ay tahay tirintii inaynu bilowno oo hawshaa sanaaduuqda furitaankooda inoo bilowno. Aad iyo aad baa marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad ba ugu hambalyaynaya dadweynaha, qaranka, xusbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan u gutay.